Magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka oo ka mid ah magaalooyinka ugu bilicda badan magaalooyinka Somaliland ayaa xilligan sii labalaabaysa dadaalada lagu kordhinayo dhismayaasha bilicda leh ee casriga ah ee gudaha magaalada Gabiley. Shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Somaliland lagana leeyahay gobolka Gabiley ayaa xilligani gobolka kusoo kordhisay nashqado iyo dhismayaal casriya oo qurux badan oo la jaan qaadaya kuwa magaalooyinka horumaray. Shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ayaa ka mid ah shirkadaha hadda ugu casrisan geyiga Somaliland ee dhisa dhismayaal taya leh oo casriya, waxaana dhistay mashaariico waaweyn oo iskugu jira kuwa dowladda iyo kuwa shacabka, kuwaasi oo bulshadu ay kaga falceliyeen dareen farxadeed oo ku dheehan ku qanacsanaanta dhismayaashan ay hirgelisay shirkadda Xaaji Muuse. Halkani waa suuq loogu magacdaray Samatar Market oo uu hirgeliyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa waxaa dhisay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo u dhistay hab iyo hanaan casriya, waxaana maanta xadhigga ka jara dhismahaasi xogayaha gobolka Axmed Cismaan oo ay weheliyaan mulkiilaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company Kiise Xaaji Muuse iyo sidoo kale mulkiilaha dhismahani Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Boqor Maxamed Geelaseed, cuqaal iyo salaadiin kale. Dhismaha suuqani loogu talagalay inuu qayb ka noqdo kor u qaadista bilicda magaalada.
Aynu maanta xadhigga kaga jarayno guryihii santarka magaalada Gabiley ku yaalay ee la dhisay kun sagaal boqol iyo toddobaatankii.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Kiise Xaaji Muuse Cilmi, mulkiilaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ku dheeraaday dhismahan iyo muhiimadiisa.
Aynu maanta xadhigga kaga jarayno guryihii santarka magaalada Gabiley ku yaalay ee la dhisay 1970-kii oo dib loo cusboonaysiiyey inta la baabiyey kun sagaal boqol 2020-ka. Annagoo ku hadlanaa afka shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, waa shirkaddii hirgelisay inay dhisto dhismahan oo bilicdaas quruxda badan leh ka muuqato u beddesho. Waxaan halkan u hambalyeynayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku dhiiraday inuu bilicdii magaalada iyo sharaftii hore lahaan jirtay soo celiyo oo guryihii santarka ku yaalay ee baaba'ayoo dumay dib loo cusboonaysiiyo. Aad baan ugu mahadnaqanaa suldaanka. U diraynaa fariin dadweynaha reer Gabiley: guryaha santarka ku yaalla ee qiimaha badan leh ee magaca iyo taariikhda weynu ku duugan tahay in dib loo dhiso intii awoodi karaysa oo bilicdoodii iyo sharaftoodii la soo celiyo. Waxaan leenahay ha lagu dadaalo quruxda iyo bilicda magaaladana ha la soo celiyo. Ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo cuqaasha iyo odayaasha sharafta leh, qiimaha badan iyo qurba joogta ka soo qayb gashayba. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idin salaamayaa. Waxaan ku soo wareejinayaa iminka furihii sideedda aqal ee aanu dhisnay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Suldaan, iyo guddoon, waa kuwa furayaashii oo dhammaystiran.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha dhismahani Suldaan Ibraahim Jaamac Sabad iyo Boqor Maxamed Geelaseed oo shirkadda Xaaji Muuse Construction Company uga mahad celiyey dhismahani.
Inaannu halkan Gabiley dhismayaasha quruxda badan leh oo laga hirgeliyey santarkii magaalada Gabiley aan isku nimaadno. Waxaa kaloo mahadda labaad iska leh Kayse Xaaji Muuse oo ag jooga oo ka socda shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo hirgelisay oo dhistay dhismaha quruxda badan maanta igu wareejinayo. Iyagana aad iyo aad baan mahadnaqayaa. Waa shirkad run ahaantii aad iyo aad uga qayb qaadatay bilicda magaalada, hadday guryaha shicibka noqoto, hadday guryaha dowladda noqoto, caafimaadka, iskuullada. Shalay ugu dambeysay wuxuu wareejinayey iskuulkii ku yaallay Idhanka Deerayaan. Aad iyo aad baan shirkaddaa ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay bilicdii magaalada waad soo saarteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dadweynahana waxaan ku dhiiri gelinaya inay dhulka bedelaan oo aqaladii hore ee lixdanadii la dhisay baa magaalada gudaheegii ku yaalla in la bedelo. Suuqii wuxuu ahaan jiray santarkii hore magaalada halka aan joogno, miskiin jaamici waa ka agteen, dowladdii hoose waa agteen, dhan walba way ku dhowdahay magaaladii. Waxay nooga guurtay dariiqa laamida. Waxaan leenahay magaaladeennii hore ha soo noqoto. Dhismahan aan daba taagnay haddii la idhaahdo waxaan u bixin doonaa Samatar Market haddii Alla ka dhigo. Waana dhismayaal fara badan oo ganacsi bay noqon doontaa, bushaarooyin bay noqon, bakhaaray noqonayaan ayaa laga dhigi doonaa haddii la idhaa. Waana santarkii magaalada, waad aragteen quruxdeenna. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Gabiley waa in wax lagu soo kordhiyaa bilicdii magaalada. Dowladdii hoose way dadaashay, dariiqyadii iyo nidaamyo iyo geedaha iyo waad aragtay magaaladii Gabiley, gobolka Gabiley aad baa loo soo eega maanta. Innagu haddaba intii dadweynaha ayaa dhimana. Waxaan leenahay dadweynuhu ha ku dadaalaan sidii iyagoo iyaguna shaqaysanaya oo aqaladoodii qurxinaya, bilicdii magaaladana ka qayb gelaya.
Inaannu furro siddeed qol oo kuwaannu hor taagannahay ah, oo kuwii hore magaalada u dhisnaan jiray ah, oo la beddelo gebigoogaba, too la dumiyey la casriyeeyey, iyadoo la eegayo lana doonayo magaaladu inay magaalo cusub noqoto.
Oo aanay ahaanin tuuladii xujaajtii iyo sheekhyadii hore dhiseen unaanay ku taagnaana, dhallinyarada maanta joogta iyo waayeelkooguba ay beddelaan magaalada oo la casriyeeyo oo ay u muuqdaan magaalo cusub, layskuna daydo. Waxaanan aad ugu tahniyadaynayaa saaxiibkay Suldaan Ibraahim oo arrintaa bilaabay. Dadweynaha kalena waxaan ka baryaynaa inay magaalada dhisaan oy qaybtooda qaataan. Shirkadda dhistayna aad baan ugu mahadnaqaynaa dhiskay dhiseen. Kayse Xaaji Muuse magaalada imika wuu haystaa, si fiicanna wuu dhisaa, qayb badanna wuu ka qaatay. Isagana waxaan filaynaa intaa inuu ka sii kordhiyo. Ilaahay ha ka dhigo meeshii lagu manfac laga helo, nolol wanaagsan laga helo.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo salaadiin kale oo kasoo qayb galay dhismahani oo shirkadda Xaaji Muuse ku ammaanay hirgelinta dhismahani tayada iyo quruxda badan.
Ugu mahadnaqinaynaa suldaanka, Suldaan Ibraahim, keenay inuu intii halkan guryihii hore ka dhisnaa inuu bedelo, uu magaalada sharafteedii soo saaro, iyo shirkadda iyaduna gacanteeda sida qaabka ugu wanaagsan ugu samaysay. Ninkii awoodi karaya waa inuu magaalada bilicdeedii soo saaraa.
Guryahan dib u habaynta iyo regoleeshinka quruxda badan ee aad iyo aadka u quruxda badan ee loo sameeyey, waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha marka hore inoo suurtogeliyey kuna dhiiriyey Suldaan Jaamac, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, inuu ku dhiirado santarkii magaalada inuu bilicdeedii soo celiyo, taasoo dhismihii hore qadiimigii ay ku yaaleen, dhiskii dambena uu ku dhacay xagga laamida in loo guuro. Waxaanu halkan ugu baaqaynaa dibadda magaaladu santarkii ay ka bilaabantay in dib u habayntaasoo kale sidaas suldaankuba ugu sameeyey in bableesha kale ciddii awooddaana ay u samayso, si ay u soo noqoto santarkii magaalada ee ay ka bilaabantay, ay ka aasaasantay, imikana ay noqoto halbowlaha magaalada. Halka laamida loo guuray, laamidu waa waddadii dheereed ee halbowlaha, halkana waa suuqii laamidiyo ay ka aasaasmayeen suuquba. Mar labaadna waxaan ugu mahadnaqaynaa iyaguna shirkadda dibeedna dhiskan quruxda badan la samaysay ee Xaaji Muuse Kabeni. Runtii sidaa caaqilkuba hore u sheegay, muddo aad u kooban oo aad u fudud ayay ka gaadhsiiyeen. Waxay isku darsadeen gacan fudayd iyo qurux ayay isku darsadeen. Waa cadiyad Ilaahay siiyey, Allaha u siyaadiyo.
Guryahana waxaan leenahay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar sharafta iyo haybaddaa uu soo celiyey aad baan ugu mahadnaqanaa suldaanka, aad baan ugu sharfinanaa, waan soo dhoweynaynaa.
Ardaygaygii Ibraahim Suldaan
Injineerka dhisay guryahan quruxda badan leh.
Ibraahim Jaamac Samatar oo aan u ahaa macallin 1972-kii, gurigan dhismaha fiican le inuu dhisay aad baan ugu faraxsanahay. Markaa waxaa ila gudboon inaan u duceeyo. Waxaan leeyahay: yaa rabbi bilmustafaa balliq maqaasidana waqfir lanaa maa madaa yaa waasica alkarami.
Qolooyinka qorbajoogaana ku tahaniyadeynaya suldaanka saaxiibkaya. Magaalana wuxuu dhashay ma dhista markaas qurxaysta magaaladu, waana isku dayasho hawshaasi. Waxay awoodi karaa, waxaan jeclaanahay inay ku dayato isbeddelkaasi.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Axmed Cismaan oo shirkadda ku ammaanay doorka ay ugu jirto dhismayaasha quruxda badan ee ay ka hirgelisay gobolka Gabiley.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta waxaynu joognaa goob aad xaflad aad u qurux badan oo aynu ku furayno, muxuu xalika kaga jarnay dhismaha quruxda badan leh ee uu dhisay Ibraahim Jaamac Samatar, oo ah dhismayaashii hore oo dib u habeyn lagu sameeyey. Markii hore dhulkana wuxuu ahaa das u ahaa, dasooyin bay ahaan jireen, dabadeed waa la raray, newjidaa la geeyey. Waxaa maantana sharaf leh in 2020-kii maanta la furayo dhismo cusub oo ka sii qurux badan kuwii hore oo dib u habeyn lagu sameeyey. Dadweynaha reer Gabiley ee le guryaha santarka magaalada ku yaalla ee dhismayaashii hore, ama ha ahaadaan muxuu leban ama ha ahaadaan dhagax, waxaan u sheegaynaa inay si fiican guryaha u qurxiyaan, beddeshaan, muxuu ahaa magaalada ay noqoto magaalo qurux badan oo qaabkii hore ahaan jirtay ka duwan. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga diraya shirkadda dhistay ee Xaaji Muuse Construction oo uu ka madax yahay Kayse Xaaji Muuse, kaasoo magaalada kusoo kordhiyey dhismayaal cusub oo hadday tahay guryaha muxuu aha xaaska ama hadday tahay guryaha ganacsigaba. Sidaa awgeed waxaan hambalyo labaad u diraya muxuu Kayse Xaaji Muuse.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.